Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamaya dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed ee isugu jira warbaahinta dowladda iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay. Maanta oo ay bishu tahay 27da Sebtembar oo ku beegan maalinta dalxiiska adduunka, waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta kala qeyb qaadano dunida inteeda kale munaasabadda maalinta caalamiga ah ee lagu weyneynayo mudnaanta uu leeyahay dalxiiska caalamka. Maalintaas oo si gaar ah mudnaan ay u siiyeen caalamka intiisa kale ayaan inaguna haddaan Soomaaliya nahay mudnaan maalintaas siinaynaa gaarka ah ee 27da Sebtembar oo sanad walba laga xuso caalamka oo dhan. Waa maalin ay u astaysay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan in loo dabaaldego sanad kastana la weyneeyo maalinta dalxiiska adduunka oo ku beegan maanta oo kale, iyadoo sanadkan ay martigelinayso waddan Afrikaan ah oo waddan yar ah oo ku yaalla galbeedka Africa oo la yidhaaho Ivory Coast. Taariikh ahaan haddii aan wax yar ka sheekayno dalxiiska adduunka, sanadku markuu ahaa 1890kii ayaa la isku raacay in maalintaasi loo qoondeeyo ama loo asteeyo 27ka Sebtembar sanad walba inay noqoto maalinta Qaramada Midoobay u qoondeysay maalinta dalxiiska adduunka, lana xuso sanad walba. Soomaaliyana ay maanta xubin firfircoon ka tahay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dalxiiska adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNWTO. Soomaaliya oo ah dal u diyaarsan dabeecad ahaan dalxiiska dhinac walba, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay isku xil saartay soo nooleynta dalxiiska Soomaaliya sanadahan dambe, diyaarinta siyaasadda dalxiiska, xoojinta iyo soo celinta xiriirka caalamka, sidoo kalena baraarujinta iyo dhiirigelinta bulshada Soomaaliyeed sidii dalkeenna ay u iman lahaayeen dalxiisayaal fara badan. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinaynaa dunida maanta oo looga dabaaldegayo munaasabadda aan leenahay hambaliyo, hambaliyo maalinta dalxiiska adduunka ee 2021ka Sebtembar 27. Soomaaliya waxay soo nooleyneysaa oo ku howlantay inay dalxiiska dalkeeda dib u soo nooleyso, iyadoo soo bandhigaysa bilicda dalkeeda iyo khayraad ku duugan si ay caalamka u soo jiidato. Waxaan halkan kale oo baaq ugu diraynaa maamul goboleedyada dalka oo iyagana qaarkood laga xusayo maalinta dalxiiska adduunka. Ummadda Soomaaliyeed ee nabadda jecel waxaan leenahay ku dalxiisa dalkiina oo ka faa'iidaysta khayraadka dabiiciga ah ee Alla inagu manaystay, idinkoo dhaqankiina ilaashanaya islamarkaana ku faanaya, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhexli doonta dalkan khayraadkiisa iyo wanaaggiisa. Waxaan Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Dalxiisku waxay aada ugu mahadnaqaysaa waaxda dalxiiska oo muhiimad gaara siisay soo nooleynta dalxiiska dalka, iskuna xiraysa bulshada Soomaaliyeed ee daneynaya dalxiiska. Sidoo kalena hay-adaha dalxiiska iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ku howlan arrimaha dalxiiska iyo duulimaadyada oo lafdhabar u ah fududeynta dalxiiska iyo in dalka ay yimaadaan dalxiisayaal fara badan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa bahda warbaahinta dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo baahiye quruxda horumarka dalka oo qeyb weyn ka ah dalxiiska dalkeenna iyo in dad dalxiisayaal fara badan ay yimaadaan.